Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa munaasabad casho sharaf ah habeenkii xalay magaalada Hargeysa ugu sameeyey 20kii arday ee u sarreeyay ardaydii dhammaysatay kuliyadda Miami College. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa maalintii xafladda qalinjibinta ugu ballan qaaday inuu munaasabad casho sharafa ku maamusi doono 20kii arday ee ugu sarreeyey kuliyadda Miami College. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha guud ee Miami College, Musharaf Qaasin Xuseen.
Injineer Faysal Cali Xuseen, annagoo ah bahda waxbarashada, gaar ahaan kuliyadda Miami College, ardaydii ugu sarreysay, 20ka arday ee ugu sarreysay kuliyadda ee dafcaddii 14aad ee doraad qalanjibise. Ujeeddada casuumadana waxa uu horta injineerku waa ninkii keliya goobaha waxbarashada u hadla, waa ninka keliya xafladaha waxbarashada aan cudurdaar xitaa hadduu howl walba leeyahay aan ka cudurdaaranaya yimaada, waa ninka keliya macallimiinta ama ardayda si toosa ugu xidhan. Sababtoo ah waad ka warhaysaan dalkeen sanadihii ugu dambeeyey corona jira, culeysku ugu badan wuxuu ku dhacay macallimiinta, sababtoo fasax bay galeen. Saddexda xisbi qaran xisbigii keliya ka hadlay macallimiintu wuxuu ahaa xisbiga UCID, waxaan u ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo u damqaday nolosha iyo marxaladaha ay ku nool yihiin macallimiintu, sababtoo ah waxbarashadu waa furaha nolosha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba arday oo ku hadlayey afka ardayda dhammaysatay kuliyaddani Miami College.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee uu inoo qabtay gudoomiyaha sharafta badan leh, Injineer Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID, waa baariganayo, waa uga mahad celinaa inagoo ah ardaydii 10 topiska ku jiray ama 20 topiska ahaa ee 20kii ugu sarreeyey kuuliyadda Miami College ee ka qalin jabiyey, maxaan ku idhaahayey, kuuliyadda xagga luuqadda iyo IT-ga iyo businesskaba inagoo isugu jirna. Waxaan kaloo iyagana baarigayaa maamulka iyo macalimiinta kuuliyadda Miami College oo sabab u noqday inaynu ishaleello ama kulanno inaga iyo guddoomiyaha sharafta badan leh xisbiga UCID, oo sababta lahaa oo waxayna soo baray guddoomiyaha iyo halkuu kaga jiro qarankeenna, oo aan anigu u aqaano macnii astaan qaran. Midna guddoomiye caawa waan u sheegayaayo, markaan arko dhalinyaro ama populationka Somaliland oo iimaankii Somalilandnimadu daciifay, waxaa kor u soo qaada habeenka TV-ga lagaa daawado, guddoomiye.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Miami, gudoomiye, aad baan ku garab taaganay, waanaad na dhiirigelisay. Dhiirigelintaadna dhiirigelisana abaal weyn baan kugu haynaa. Maanta waxaadna tustay inaanu nahay ubixii waddanka u soo kacayay. Annaguna, gudoomiye, mar walba saasaan ku garab taagnaa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu ardaydaasi ku hambeliyeeyey sida ay ugu dhabar adeegeen muddadii ay soo wadeen waxbarashada.
Nooga dhigay cashaqa caafimaad qabta Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Waxa weeye Cabdicasiis baa horta dee gees kasta ka hadlay. Anugu waxaan u cashadayda ku sameeyey waxay ahayd uun inaan tuso inaan yacni dan laydinka leeyahay oo qiimo ku leedihiin markaan sahay dalkeena, waalidkiina qura aanaynu idin tirsanayne, anagoo idin tirsanayno. Waad axad tihiin curadkii magaranaysa dhalinyartii soo baxday mustaqbalka ay waddankaa tihiin. Saa uu sheegayna waxa weeye qabyaalad Soomaali waa wada qabyaalad, laakiin waxay fadhiisatay Somaliland waqti. Marka waxa weeye anu mid baan idiin sheegay, waxaan leeyahay uun saa uu sheegay Cabdicasiis, dalkiina ku kalsoonaada. Markaad halkan wax ku noqon weydiid, dee Xamar wax ku noqon maysid. Xamar ninkan dalkiisa wax ku noqon waaye, hoygiisa iyo gurigiisa ma meel martugaya oon la garanay abtirsiimadiisa iyo wuxuu ka soo jeedaba ayuu wax ku noqonaya. Marka waa dhuuni qaatay anuu ku halkaa tegay, waxba kama aha, anaa kaga sharaf badan. Aniga halkaa xumaanta ka sheegaya qaladkooda ee laga jecelaya oo laga tixgelin weya. Ma waxaad wax ku noqontay markaad waddankaa soo buur baatay markaa.
Marka dee saas uma cashada weeye inaan tusno un inaanu lexjecla naga kin hayso, insha Allahu tacaala.
Maxamuud Cabdidheere, Ariel TV, Hargeysa.